Waxa keliya khilaafka dhalin karaa waxa weeye markay timaado resourceka waddanka, ama shaqo ha ahaato, ama ha ahaato mid dowladeed, ama ha ahaato mid private ah, markay ay noqoto inaan loo sinaanin, dhibka ugu weyn ee ina qabsan karaa waa ka innaga colaad kaloo ina dhex taala ma jirto. Waxyaabaha runtii aan aad iyo aad uga xumay waxaa ka mid ah dowladdaydii horena aanay qaban, tanna aanay qabanin. Waxa weeye bini aadanka waxa deeqa cadaaladda. Haddii maanta aynu leenahay board, marka shaqa soo baxdo, koogna ha ahaadee, darawal ha ahaado, in la helo meel lagu soo dejiyo oo marka shaqada soo baxdo subax walba qofku halkaa uu kusoo kalho ama TV-yada uu ka eegto oo la yidhaahdo maanta waxaa soo baxay engineer, maanta waxaa soo baxay dhardhaqe, maanta waxaa soo baxay cook, maanta waxaa soo baxay nadiifiye, oo waxa ay noqdaan cadaalad bulshada u siman tahay, cid isqabsan mayso. Xataa gaajada waa loo dul qaadanaya iyo shaqa la'aanta. Laakiin markaad ogaato adoo jaamacad ka soo baxay, kii aad wada fadhideen muxuu ahaayey makhaayadda, isagoo berito adeerkii agaasimo geeyey ama shirkadu leeyahay ama wasiir ahoo geeyey meel, halka conflictka ugu weyne Somaliland uu ka dhalan karaa oo halkaasaan qabaan.
Waxaan imika u yeedhayaa Xildhibaan Xareed oo golaha guurtida ah oo si kooban isaguna inooga siin doono guurtida iyo qaababka negotiationka iyo mediationka u galaan iyo had iyo jeer ale caqabadaha isagu xoogga saari doonaa, challenges ka hor yimaada markay dhaqan ahaan nabadda gelayaan. Marka Xildhibaan Xareed waa xildhibaanada muddada dheer kusoo jiray golaha guurtida, waana nin had iyo jeeraale annagu saaxiib baanu nahay. Marka had iyo jeeraale aad markay cilmiga noqoto iyo contributionka xagga academicianka iyo dadka inuu la hadlo, waa xildhibaanada aadka ugu furan ee caqligiisu like mindedkiina furan yihiin. Kulamo badan oo horena waan kusoo invite gareeyey, meelo badan oo aan ka qayb qaadanay. Xildhibaanka Daahirna waa saaxiibkii Dayib. Markaa Xareed baynu kusoo dhaweynaa si kooban, kadib markaa abwaankaynu u gudbaynaa.
Waa runtii, waxaan ka mid ahay, Aadan siduu sheegay, xildhibaanada kuwa ugu waktiga dheer. 93-kii Julaay baan soo galay anugu. Mar labaad haddana 97-kii ayaan qolyihii dib loo soo magacaabay ee ku jiray. Raggii halkan ka hadlay badankooda waan isku soo gaarnay golaha, oo cidaba cidun bay macallin u ahayd, oo sidaa idinku aad inkastoo anagu qolyaha ayaga imika jooga ku rajo weynahay inaad rag ama gabdhaba ha noqdeene annaga xalinta khilaafaadka nooga sii aqoon badan mustaqbalka iman doonaan haddii la idhahdo golahan, waayo inteedii badnayd way tegeen oo raggaa 93-kii aan golaha soo wada gallay. Meel lowid baan tirinayay 97-kii wax la bedelay iyo wax dhintay iyo dhammaan marka la isku wada geeyo mooji waxaan hadda ku joognaa baan u malaynayaa 13 iyo 14 waxaan nahay mooye, aanay intooda badani weliba dhowr iminka aanay kiciba karayn, ma garanaysaa, daaleen. Waxaa hawl la soo sheegay waad ogtihiin. Golahani guurteedu isagaa ka ahaa buddhige 93-kii, waktigii ka horreeya weliba madaweyn dee lagu abuuray een markaa loo dhannayn. Marka laga soo gudbo ilaa 93-kii isagaa buddhigo u ahaa. Kuwa uu ku guulaystay intooda badan xalinta khilaafaadkii dhacayay iyo kuwa aanu ku guulaysan intuba way jireen. Badanaana waxay u badan yihiin kuwa aan lagu guulaysanin, kuwa arrimaha siyaasadeed ku dhex jiraan weeye. Khilaafaadka inta badan aan la xallili karin ee aan dhammaan karin waxay u badan yihiin kuwa ay arrin siyaasadeed lugta ku haya weeye. Oo tan matalan iminka kuwayaabaha aanay guurtidu dhammaynin bay ka mid yihiin. Ma filayo hal meel mooyaane, marka khilaafku waa dhowr nooc, marka xagga ka innaga inagu badan ee xagga qabaa'ilka loo badiyo, hal mid mooyaane ma filayo miday weli guurtidu ku guulaysan weyday, ma arag. Kaana arrin siyaasadeed baa ku dhex jira oo qolyaha siyaasiyiin ama u arkayay in dantu markaa sidaa ku jirto. Intaa kale dhammaantood waa lagu soo guulaystay. Waxaan u malaynayaa anugu muddadaan ku jiray meesha maadda shirka lagu hayo Taleex la yidhaahdo iyo wax degmo sheegta, waxaan u malaya taasun baana tegin. Baran waan tegey, Dhaar waan tegey, Laasqoray waan tegey, kulli waa soo wada maray. Buuhoodlaa imka laleeya dagaal baa ka soo waan soo maray. Meelii khilaafaadka ugu adag ka dhacay bay Buuhoodlaasi ka mid ahayd ee aan xalilay gudahooda. Oo matalan isku nimid Xaabsa imka wasiirka inoo ah warfaafinta Oo isna Puntland ka socda, wasiirka arrimaha gudaha baan isugu nimi, annagaa ku yeelanay.
Midna waxaan jeclahay inaan inta u sheego doorka madaxweyne inaan u taaganahay. Marka bal wixii Garxajis ka maqan anaa haddii la yidhaahdo.
Shayga ama factorka waqtigu had iyo jeer heshiisyada iyo qarannimada waa ka mid tahay. Okay, 1960-kii waxaa la yidhi markii la isku biiray, conditionka keliya meeshaa ka maqnaa wax muddo ah layskuma xiro, waqtigu meeshuu ka maqnaa la midaysnaanayo. Likewise, waxay moodaa khaladkaa berigaa la galay inuu mar labaad dib u dhacay 1991 markii Somaliland gaar isu taagtay, oo lama muddayn intay Somaliland dib ama gaar u taagnaanaysa, ma forever gaar uga taagnaanaysaa Soomaaliya inteedii kale mise muddo gaar. Ma laga yaabaa haddaba in qarannimadeenna factorkaasi uu ka mid yahay waxyaabaha ka dhacay, for instance, eastern parts of the region, iyo qarannimadeennuba inuu ninba maalintuu doono uu ka bixi karaana u saamaxayso xagga factorka timeka maqan?
Haddaan saa ugu soo guulaysanay qaababka iyo farsamada, waxaan filaya idinkuna waad barateen oo dee inagu sida loo xalilo waad khilaafaadkeena loo xalilo dee wax badan waana laga sheekeeyey, waana soo aragteen. Haddaan se wax yar ka sii taabto, guurtoodu markii matalan khilaafaan meel ka dhaco way tagtaa. Marka cid loo qaybiyo ay tagto, ka qabaa'ilka xaggiisa markaan ka hadlo, waxaa loo tagaa labadaba, labadii qabiil iyo waxgaradkoodii baa horta loo tegaya. Waxaa la leeyahay nabad inaad qaadato oo arrinka nabad lagu dhammaystiro ma ogoshiin? Haa. Markay isla ogolaadaan ay labadii qoloba laga helo okay laga helo, waxaa la yidhaha kala qaada ciidamada, ciidankan hubaysan ee hubka sitee dee labada barare fadhiya horta kala qaada. Hadday nabaddu salkaato ay kaa dhab tahay way qaadaan. Markay qaadaan maxaa loo gudbaa? Wixii dhacay, maxaa dhacay? Dhimasho dhacay, maxaa khasaare kala yimiday? Intaan loo gudbin maxaa la sameeyaa? Oo guurtu haday goor isticmaashaa, adigu halkay u fadhiisanaysaa, iyagay isku keentaa horta, qolkan oo kale iskugu soo xiraysaa, ka soo heshiiyaa laydhaa. Waxaad ka soo heshiin weydaanna nagula soo noqda. Waxaad ka soo heshiin weydeen inaan dhammaystirna idinku ma ogoshiin? Haa. Markay isla ogolaadaan wixii ay ku heshiin waayeen ba guurtooda markaa gashaa oo iyadu naaqistaa labadooda qolaba dee okay baa horey looga hayay. Aakhirka waxa u dambeeya wixii waxaase ka dhasheen yaa u dambeeya oo la galaa. Marka waxa kale la xalilo, waayo waa sida haddeer baalkan looga hadlayay, waa in nabad la helaa dee horta meesha waa in nabad ahaataa oo dadna nabad ku joogta, iyaguna ay nabad ku joogaan dadkani. Dabeedna wixii waxaasi ka yimaadeen ayaa loo gudbaa. Hal meel bay ka dhacday annaga in wixii aan loo gudbin meelo kale la abaaray markii hore, waa meelaan kulahay yani arrin siyaasadeed baa ku dhex jiray. Weli arrinkaasoo qura iyo arrinkii imika uu ka hadlayey hadda wasiirkii Warancadda uu ka hadlayey, tii golaha wakiiladoo kale iyaan garanayaa wax guurtidu siday ahayd.
Haddana reconciliation ilaa hadda waa lama sameyn. Anuu Hargeysaan ka qaxay.
Waxaad sheegaysaa bariga iyo dhibaatada.
Maya, maya.
Tanaa weli dhaweyn.
Ya.
Iyaga xisbaa weli dhaweyn.
Ma dhowa, run marka la meel inta la isugu yimid dib u heshiisiin lagu sameeyo qofkii hayow sheeg. Haddana reconciliation ilaa hadda waa lama sameyn. Anuu Hargeysaan ka qaxay.
Waxaad sheegaysaa bariga iyo dhibaatada.
Maya, maya.
Tanaa weli dhaweyn.
Ya.
Iyaga xisbaa weli dhaweyn.
Ma dhowa, run marka la meel inta la isugu yimid dib u heshiisiin lagu sameeyo qofkii hayow sheeg. Su-aashaas bal sidee baa, ama dawlad hore ha ahaato ama mid joogto ah ha ahaato, sidee baa arrintaas waa arrin taagani? Waxaynu nahay conflict resolution ardaydiisii baanu annagu nahay. Sidee baa arrintaa loo wajahaya? Ma inta laysu taagaa la odhanayaa nasaamaxa waa qalad dhacay, waayo qaladku ma dhaca? Ma adigu sidee mechanismkee la isticmaalaya arrintaas dib u heshiisiin lagama gaaro?
Waxaan odhan lahaa tan bariga horta waxbaba ka qabsoomay. Tan bariga yaad arkay labada tan explosion halkan ka dhow yahay. Tan dib baynu malaha waa la maacii joogo, malaha dib baynu yar dhiga karnaa, wayna sugi kartaa taas.
Ay, laakiin ma la ogyahay horta? Dhibaatada waa meesheeda.
Waxay ku xidhan tahay iyaga keliya.
Waayo dadka qaar baa dhahay idinka iska cararay bay dhahaan, moogta idinka iska cararay, afxumadaa kaga daran, ma garanaysa, iyo garowshiyo la'aanta.
May, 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 waxa ti laga heshiiyo ha 30%, waxaa laga yaaba 70 inuu hadhay. So Laakiin wax la qaban karo intii bay ka soo dhawaatay. Wax ummadda oo dhan ka maqanina wuu jiraa oo warcadda carabka ku dhufta. Waxa weeyaan cadaaladdaa dadka deeqda. Garxajisna wuxuu ka mid yahay beelaha cadaaladdu ka maqan, laakiin maanta taasi maba taalla meel maba. Taas waxa weeye ay nagu soo saarin maanta, laakiin in la hoosta laga ogaado mooyaane. Midna waa taa, midna waa tegayaa war cabdiakaaboobo. Waxa weeye ta dumarka doorku laba arrimoodba way leeyihiin. Waa mida public way iskaaladgareeyaan, maraday tuuraan oo sidaas aad u yidhahda oo kale aad imika tiraado ka kacaay Garxajis waxba lama siina wala cadaaladisaa la jiidaya oo muxuu.